Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimo kale uu hogaaminayo ayaa saaka waxa ay booqdeen goobta ay ka socoto dhismaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah ee laga dhisayo magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen culimaa udiin uu hogaaminayo Sheekh Aadan Siiro, Suldaan Sheekh Axmed Macalin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Sheekh Cabdirashiid iyo culimada kale ee ku sugnaa goobta jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah laga dhisayo oo ah jaamacad waqaf ah, islamarkaasina dhulkeeda uu bixiyey Xaaji Cismaan, ayaa culimmadu waxa ay ugu duceeyeen isaga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan in Ilaahay ka abaalmariyo, islamarkaasina waxa ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay si wadajir ah uga qayb qaataan dhammaystirka dhismaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Aadan Siiro oo soo dhoweeyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo culimada kale ee uu hogaaminayey.
Maanta waa maalin weyn oo kitaabka Ilaahay kor loo qaadayo, weliba Jaamacat Alqur'aani Alcadiim oo rag badani ay ku soo tabceen oo boorkiisii maanta meeshan uu joogo, Sheekh Axmed ugu horeeyo, Daryeel Construction Company ay ku jiraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha rugta ganacsiga, yani waxa weeye Cornel Ford, oo runtii ka mid a dadkii waddankan dhibta badan u soo maray. Walaalayaal, maanta halkan waxaanu ku soo dhoweyneynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi, Ilaahay raxmatullaahi calayhi, halkanuu soo maray markii uu Xamar tegayey. Sidaasay rag badan iiga warrameen. May suurtogelin berigii inaannu labada lugood qabanno oo sheekha aanu dejinno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta Sheekh Cabdirashiid baa inala jooga oo laba sifo leh. Sifa waxa weeye waa xaamilu kitaabillaah, sifana waxa weeye Soomaali. Dee adeer, waxaynu u baahanay muslimiintu inayna gartaan. Marka Sheekh Cabdirashiid la sheego ayaa layna xusuusanaya. Markaa runtii baaraka allahu fiikum, maanta waxaanu sheekha ugu yeedhnay jaamacadda inuu u duceeyo.
Alxamdu lilah, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka iyo tashriifka lanagu tashriifiyey inaan ka soo qayb gallo asaaskii Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo magaca weyn runtii xambaarsan, waana dee wasfigii uu Ilaahay u doortay kitaabkiisa weeye. Qaala tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Marka inaan asaaskii jaamicaddaas aan oo jirtaba haddaba shaqaynaysa, laakiin binaheedii laa'iq ku ahaa ee munaasibka u ahaa inaan ka soo qayb galo, aad iyo aad baan horta aan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn ay ii tahay. Dee waxa infaaq lagu bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaadana wixii ugu fadli badnaa baan filaynaa inay ka mid tahay meesha kitaabka Ilaahay lagu baranayo, cilmigiisa, tacliimtiisa, xusnu tilaawatihi, fiqhigiisa, tadaburkiisa, tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisaba. Maraaxil fara badan ayaa tacliimta Qur'aanka saan la soconno waddamadeennu ay soo mareen, ama waddankan guud ahaaneed ama ummaddan Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxa aan wada xusuusannaa ilaa haddana weliba in badan ay arrintaa ku sugan yihiin in Qur'aanka meelo aan munaasib ahayn lagu dhigto. Qur'aanka Ilaahay baa kor yeelay, Ilaahay baa rafacay subxaanahu wa tacaala. Bani aadan uguma baahna inuu Ilaahay kitaabkiisa, wainahu lakitaabun casiiz, laakiin innagaa u baahan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu qiimayno oon qadarino oon weyneyno sida Ilaahay u weynayay subxaanahu wa tacaala. Waad la socotaan tarasubaadkii iyo khalfiyaadkii ardayga markuu meel Qur'aana uu tegayana dhar wasakhoo jeexjeexan loo xiri jiray, lianna meeshuu u socdaa meel iska gudaafada. Markuu iskuulka u socdana dhar qurux badan loo xiri jiray oo ma garanaysaa arrintaasi waxa ay ku reebayso iyo waxa ay ku reebtay iyo jiilka ay ka tagtay waa la soconnaa. Alxamdu lilah baan leenahay maanta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii Ilaahay baa rafacay, innagana uuna soo gaarsiiyey zaman aanu maaragtay la kulannay taqdiir fara badan iyo ma garanaysaa weyneyn kitaabka Ilaahay la weyneynayo. Mashruucanna waa qayb buu ka mid yahay qaybtaas ka mid ah oo fara badan bifadli illaahi tacaala waddanka maanta ku fara badan, laakiin aan rajaynayno in sha Allahu tacaala ismun calaa musama inay noqoto Jaamicat Alqur'aan Alcadiim Alkariim.
Waxaan marka ugu horreysa u ducaynayaa mutabarica Xaaji Cuthmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisana ha dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo, ku tabarucay mashruucan oo ma garanaysaa dhulka bixiyey iyo maaragtay Daryeel, sharikad Daryeel iyo maaragtay jamaacada iyaguna asaaskeedii bilaabay iyo ma garanaysaa mashaaikhdoo dhanba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa kulligoodba. Ilaahay subxaanahu watacaala Telesom oo iyadana masjidka lanagu yiri maasha Allah ayay maaragtay ay ballan qaaday. Inta kalena walaalaheen meel kastoo joogaanba waxaan leenahay ka qayb gala. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn, waa waxaa weeyaan waa kitaabullah. Haddii intaasaa kugu filan kitaabullah, meeshii lagu baran lahaa, lagu xifdiyi lahaa, lagu itqaanin lahaa, qiraa'adkiisii lagu baran lahaa, cilmigiisii iyo tafsiirkiisii lagu baran lahaa, in sha Allahu qudwa ay u noqon lahayd linashri alhidaaya ilaa mashaariq alardi wa maqaaribiha. Aynu ka wada qayb galno kulligeenna in sha Allahu tacaala. Haddii ay guddigu naga aqbalaan, cudwi baanu ka nahay fi hadihi aljaamica in sha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu noo sahlo oo aanu ka qayb galno tadriiskeeda, ima yani dowraat wa ima yani tacliim biidni illahi tacaala.
Goobtan aan taagannahay oo ah Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, oo Ilaahay mahaddii maanta sheekhii weynaaye Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufina uu maarata taagan yahay. Runtii aanu aad ugu faraxsannahay kala kulanka sheekha halkan aan kula kulannay. Jaamacat Alqur'aan Alcadiim iyo sheekhu Alqur'aan Alcadiim baa isalay maanta, waa sheekhii qur-aanka wey marka runtii lagu xasuusanayo. Ilahay baa isu keenay subxaana wa tacaala. Goobtan sidaa la sheegay waa halkii laga asaasayay Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waa bilow, waa socod, hawsheeda waa socotaa. Sidaa intaa sheekhu u duceeyey, Ilahay waxaanu ka baryay Ilahay inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Dhulka maata sheekha bixiyey Xaaji Cusmaan, Daryeel oo hawsha gacanta ku haysa, Telesom oo masaajidka ballan qaaday, Dahabshiil, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed Saciid oo isaguna inta imika lagu sii bilaabay jaamacadda bixiyey, Ilaahay khayra siiyo, dambiisa Allaha dhaafo, iyo in badan oo kale runtii wax ka geysatay. Intaba waa u ducaynaynaa. Inta kale maanta loogu baaqaya ee soo socotana insha Allahu iyagana ducadaasi caamka ah sheekhuna duceeyey baa insha Allah gaari doonta.